Balqaafka waa qur'aan dhiganoo qaadirow ilaah waa qasmo badana shiikh waa qaaluu inaa tadayalnaa bikum waa qur'aanka khayrkiisii, waana qoolka Yaasiin oo qudha ninkii laga qaado qabri lagu qamaamudaa qabow laaga yeelaa. Waxaa isku socdaa qabri Jamaal Baar Kinje oo jiro qorbada koro. Waxaan u alla baryaaya ama saaka u diraaya beedkaasna waa Abwaanugus Maxamuud Xiid. Maantana waxaa waaye ayaan Talaada, Arbacana ay soo geli. Bal qaadir Ilaahaygii abuuray oo qalin wax lagu qiyaasiyo qoraalada iskale qalawaan ku jira ee qaadir Ilaahay wixii aan ka tuugani qoraalaanu helaa. Qaadir haddii aan ka yaabiya qurxonow nabigeennii, wallaahi qabridaaba Jamaalow khaalqaaliskaadii ma dhigaayi. Quman hooyadaa iyo qoolsama adooga qaab wax kuu baraay. Qawi weyna jareer khurbadaas intii jirto wiilka ogu qooqnayo qiimayiisii lala yaabo. Wallaahi qabridaaba Jamaalow qalawaan ku jiraa oo qaadir wixii aan ka tuugana qoraalaanu helaa. Wallaahi qaadir haddii aan ka yaaba qabridaaba Jamaalow qarash ma kuu yaro, anigana qaraabaan wadaagnaa sida qoolka liigu soo qoray. Qabridaaba Jamaalow qarash ma kuu yara ee qudha ina liigi qibloodo oo qabri liigu qamaamudo oo lii xeraqa qaabta oo qabri liigu qamaamuda mooyaane, qabridaaba Jamaalow khayrkiis qeyma dherobow qaaliga wiileedo adduunyadan qarib lagama waawo. Wallaahi qabridaaba Jamaalow qur-aanka khayrka badan qaadir Ilaahaygii ku abuurayaa khayr qalbiga kuu dhigaay. Anigana qoraalaan aqriya oo qaadir wixii aan ka tuuganay qoraalaanu helaaye. Qabrid aabba Jamaalow qudha ina liiga qibloodo lii xiraqa qaabto qabri liigu qamaamuda mooyaane, walee qabridu qaalqaaliskaadii ma dhigaye. Ee qaadir haddii aan ka yaabo iyo qurxunow nabigeennii qabriduu qarashaanu baanaaye.